ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walboo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqada ah oo dhanna aan u rarnayn, dhexdhexaadnimada ku salaysan, oo labka iyo dhadiga sharafta leh ee Soomaaliyeed, afka Soomaaliga fahmaya, mayga iyo maxaaga intuba ay xaqiiqada ka helaan. Mucaarad iyo muxaafid waa meesha keli ah ee dhanna aan u rarnayn, qof walba wuxuu yahay u cabbirta. Marka canjaladaha hoorsada hadhow yaan la ciil qabin. Waa yahay, sida aan shalay life idinkugu sheegnay, haddaan nahay bahda warbaahinta SMC, waxaan idiin sheegnay in Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu ka soo degayo maantay oo Axad ah magaalada Baraawe, laakiin safarkiisii dib ayuu u dhacay. Inaan sheegnaana waa waajib. Lafta Gareen Adisababa Ayuu ku dheeraaday soo dhoofitaankiisii maantay. Berri ayaa laga dhigay inuu ka soo dhoofayo magaalada Addis Ababa ee waddanka federaalka Itoobiya. Marka uu soo dhoofayana, martida markay meel tagto, macnihii sagootin baa la siin jiray. Soomaalidu sidaasay ku dhaqan ahayd. Marti hadday timaaddo meel, macnihii ama xoola loo qalo, marka ay xaafadda ka baxayso waa la sagootin jiray oo macnihii gacansaar baa loo samayn jiray, waxbaa gacanta loo gelin jiray, jidmar wax la yidhaahdo. Haddaba marka beritoole uu soo baxayana, jidmar baa lasoo siinaya Abdicasiis Lafta Gareen. Waayahay, beritoole horta si toosa Baraawe inuu ka soo dego destinationkiisu waa sidaas. Haddii laga hortegi karo oo gantaallo inta Xasan Sheikh uu rakibto ama Hiraab Action Group ay sii bamgarayn karaan garoonka, ay miina ku xiri karaan, beritoole wuxuu ku soo socdaa, haddaan qorshaha wax iska beddelin, Baraawe. Si uusan u noolaanin oo qorshaha Hiraab Action Group uu u fulo, hadda waa intay dhisabanno iyo baasuukayaal iyo waxay kari karaan iyo miinooyin inay kusii xiraan Baraawe. Saasaan kula talin lahayn. Waayahay, horta sida aad idaacadaha ka dhagaysateen caalamiga ah, odaygu markii diyaaradda military ay ka qaaday magaalada Baydhabo, garoonka Shaati Guduud International Airport markii ay ka qaaday, waxa ay ka dejisay Goday, saldhigga ugu weyn ee militariga federaalka Itoobiya, taliyaha ugu sarreeya uu joogo ayuu la kulmay kormeer. Haddee booskii Xasan Sheekh Maxamuud isagaa qaatay. Waa kuu sheegay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa Abdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Guddoomiyaha magaalada Muqdisho ama beledka Muqdisho, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo weliba ninka Wacbuudhan uu ka sarreeyo Daa'uud Niman Same, Naaga Same, Wada Same, Cumar Finish uu ka sarreeya gobolka haystaa, dee Addis Ababa inuu aaduu rabay, laakiin waa loo diiday. Marka ninka keliya ee ugu horreeya meesha lagu casuumay Goday markuu tegey kadibaa Addis Ababa loo qaaday. Ciidamadii ku soo qulquli lahaa markuu isha saaray. Haddaba maalinta berri ah dayuuradaha sagootinta ee la soo siinayo Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Federaalka Soomaaliyeed, diyaaradda midna waxay ku degaysaa iyadoo hub la ciirciiraysa magaalada Baraawe ee dekedda leh ee ay iska leeyihiin qowmiyadda Mayland, oo ay danaynayaan Damujadiid inay qabsadaan. Ujeeddada ay ka leeyihiin ay tahay batrool inay ka qodaan gaaska ka buuxa meeshaasi. Diyaaradaha kalena waxay ku degan doonaan magaalada Baydhabo, Shaati Guduud International Airport, iyagoo wada bini aadan wixii lagu cadaabi lahaa dhoombir afka ololaayo. Baydhabay kusoo degayn. Annaga waxaana ma qarinayno. Qaaraa waxay dhahayn maa qarisan. Maxaan u qarinaahe? Meesha wax la qariyo way dhaaftaybe. Qudbasira maan ku jirna annaga? Ha, qudbasira miyaan ku jirnaa? Ashuunku adin maan nahay? Yaanu ka cabsanaynaa aan Rabbi ahayn? Ha, waaya, maantay dayuurad milatary ayaa ka degtay magaalada Baydhabo oo wadda qalab milatary. Dayuuraddaasi milatariga ah waxay siday qalabka milatary. Qayb ka mid a haddaan sheego, tuutaha ciidamada qaranka Mayland ayay ka dejisay. Tuutahaasi waxaa la siinayaa ciidamadii iyagoo afgarashada gaarka ah, weerargalka ah, mayga ku samaysanayay oo baraha bulshada ah ka daawateen dhallinyarada Miskaxdooda xorowday, malaayiinta Mayland ah oo iyagoo weerar ah calanka Maylandna ku xaragoonaya, sida annagaba aan ugu xaragoon jirnay, ayaa loo qaybinayaa tuutahaasi galabta. Galabtaaba loo qaybiyey. Salabka macnihii liishaanka leh waxaa macnihii gacanta loo gelinayaa berri, kadibna waxaa lagu soo afuufayaa laba qaybood waaye, ciidamadu kumanaan waaye. Qaybna Baraawe ayaa lagu soo afuufayaa, diyaaradaha lagu soo daabulaya. Qaybta labaadna waxaa lagu soo qaybta labaadna degmada Buurhakaba makaa dhumaysaa oo Hiraab Action Group ay qorsheeyeen sidii waagii maxaakiimta oo kale, Mooda Moode iyo Iidaale, in mucaaradka naagaha Hiraab ay ku ururiyaan si Digil iyo Mirifle loo qabsado, hadhow Shabeellada Hoose loo qaato oo Digil iyo Mirifle isugu mashquuliyo. Bartaasi oo daraadna hubka loo qaybiyey, hooyadii cilmiga aqoonta, hoygii aqoonta Geeska Afrika, Buurhakaba, midda degmooyinkaba ugu weyn Soomaaliya, ilbaxa, bartaasi ayaa ciidamada loo soo wadaa. Ciidamada raaca labaad ee Buurhakaba u soo socdana Buurhakaba keliya kuma ekaan doonaan, waxay horudhac u yihiin saldhig military oo ciidamada Eritrea iyo ciidamada Turkiga saldhigga uu doonayo ayay horudhac u yihiin, iyadoo ciidamadaasi ay ka soo lugayn doonaan Buurhakaba, ay imaan doonaan jameecada Cabdiguray, ay imaan doonaan Qardho meel la yidhaahdo, ay imaan doonaan Baraagta, ay imaan doonaan Jirikulow, ay imaan doonaan Leego, ay soo mari doonaan Yaaq Bariweyne, ay imaan doonaan Ay Furugow ama Daafeed, hoygii geesiyaasha birjeex ah ee buumayaasha gaagaabnaa, colka marnaba rasaasta aan ka gamban. Kadibna Garas Bandiire, meeshii ninka Abgaal Gacmo Dulle wiilkiisii isbaarada u tiilay, waxay soo mari doonaan Warmaxan, haddee beertii dowladda loogu deeqay oo dhulkii Digil ee Mirifle ah. Waxay soo mari doonaan xaggaa iyo Afgooye. Maxaa ku xiga? Carbiska siinka dheer. Adaa baran waaye, adaa baran waaye, buuggii lagu sii. Waxaan kuu sheego gadaalaa ka ogaataa, been dhe ama rundhe. Itoobiya way soo gelaysaa, maalmo ka horaan idiin sheegnay, maantana way soo camimeen gudaha Soomaaliya. That's why Xasan Sheekh Maxamuud xaarka uu isugu sii daayey. Yaa tol aheey iga maslaxay Digil iyo Miriflo. Odayaal wixii la arkaayey ayuu raadinayay xalay ilaa iyo shalay oo dhan. Maalintii Adisababa uu ka degay Lafta Gareen, Mukhtaar Robow ayaa lagu cararay, iyagoo qorshe u dhigtay oo yidhi: "Adiga inaan kugu shaqaysanaan rabnaa, madaxweyne ku-xigeenna nasii." Laakiin Mukhtaar wuxuu ugu jawaabay: "Maantay dalkaygii abaar baa haysata, maanta Mayland in lagu mashquulo ma mudna." Mukhtaarna saasuu ku jawaabay, wasaaraddiisa diintana wuu haystaa. Hadda ma fahmaysaa? Asxaana loogama haayo qolyihii macnihii danta lahaa. Tusaale, qof baa wuxuu lacag kuu siiyey, Ilaahay dartiisa kuuma siinin, waxa uu lacag kuu siiyey dan diineed uu leeyahay ama dan shaksi uu leeyahay si uu kuu fasaadiyo. Asxaan maad uga haysaa? Waa maya. Inuu ku diluu rabay, saasuu lacag kuu siiyey. Macnihii ma asxaan baad la kadaalika. Macnihii Mukhtaar wuxuu ku yidhi: maanta gobolkaasi abaaraha hadda jira, dadkan macnihii dhibaataysan in la geliyo dhib, no. Mukhtaar Robowna halkaasuu istaagay. Yaa 4 min 8 ah ma sharaxaye. Hadday shirqooli lahaayeenna shirqoolka way u dhigeen hadduu war ka diido, laakiin 4 min 8 ah, afaryaalo kale lagu daray, afartaneeye loo geeyey, diyaaraddu waa loo saaray. 4 min 8 ah, afaryaalo lagu daray, afartaneeye la kor saaray. Haddee ninkan tab milatary wuu yaqaanaa, diyaarada waa loogu raraayey. Waayahay, war ma jiro, war ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud wuu wareeray, Carab wareeray. Waxaa la yidhi daana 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 u dheelaa. Waxaan kuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay 9 nin oo isku dhex jirta. Intaa maxaa kaaga sii daran? Lafta Gareen markuu Adisaba tegey Uu wareeray, tedhisabana la soo raray. Waxay dhaheen Ruushka ee Shiinaha ayaan la safannay. Warqad Ingiriis Jokolobangush uu ku qoran yahay ayay soo qorteen. Waxay dhaheen, "We are helping China." American oo ay furugow degan oo ma arkayse macnihii Baraawa raba inuu saldhigga ugu weyn Geeska Afrika uu ka dhigto. Turki oo isaguna gaashaanbuurta NATO ciidamada labaad ee ugu badan ah, ciidamada Soomaaliyana tiiba NATO ay yihiin, ayay damceen inay ka boodaan. Maxay intaas u samaynayaan? Ceelasha Baraawa ku jira in loo dalooliyo, shidaalka ay la baxaan, sidaas sidii Carabta 100 sano, 50 sano dictaatoriyad dalka sidaas ay ku haystaan, dadka madaxa isu geliyaan, qoorta isu geliyaan, xataa hablaha kuwa buraanburaya inay dhex tagaan, sidii Dhuusamareeb uu ka sameeyey guddoomiyaha magaalada Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud markuu Baydhabo ka dhoofay, uu u kala warramay, uu yidhi madaxweynihii dhammaa ee war laga sugaayey, "Iska celi naayaa, iska celi, iska celi Saleebaan, iska celi, iska celi Cayr, iska celi Kareem u ismari." Naagihii isugu diray. Ma fahmaysaa? Macnihii shidaalkaasi Baraawa ku jira oo dhulka Digil iyo Mirifle in ay qotaan oo Shiinaha uu gacan fudud yahay, sidii Suudaan oo kale oo Cumar Albashiir uu u faa'iiday in uu u dalooliyo. Markaas kadib 30 sano, 40 sano, 50 sano lacagta meeshaasi ka soo baxda, percentageka yar ay ka helaan, in ay ku gumaadaan dadka Soomaaliyeed, Daaroodka ay ku gumaadaan, Dirka ay ku gumaadaan, beeshanaad ay ku gumaadaan, Digil iyo Miriflaha dhulka iskale, dadkaba dalkaba kii lahaa ay ku gumaadaan, Hawiyaha waxaan Hiraab ahayna gam inay dhahaan, maalinba siday rabaan ay u adeegsadaan, sidaasay doonayeen. Laakiin xisaabta way la xumaatay. Ha shabeel baa i koray, ma dhuusin, been weeye. Amerikaankii markii warqaddii ay soo saareen Chocolocobangush English xataa maanta wuu ku simi waayey. Ha isla shalay safiirkii Maraykanka ee Soomaaliya fadhiyey Baydhabuu ka degay. Oo hadda ka hor maxaan kuu sheegay marka? War maxaan ku dhahay hadda ka hor? War Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maraykan shaqo iskuma lahan, dadkaa isku qaldaaya, isagaa baxaaya, isku sawiraaya. Masar maaragta, Masar markaad joogtid waxay ku dhahayaan, aniga ma tegina sida la ii sheegay, cuntada waxay ku dhahayaan "Akhi fadal, akhi fadal, akhi fadal." Marka haddii aad fariisan maagtid oo gacanta aad la geli maagtid, gacantay dhabkaa siinayan, way xoog weyihiin. Waxay ku dhahayaan, "Adiga shukran ma lagu barin miya? Adiga waa issoo qorqore, waa soo Dhaqane, yaa la cune." Marka Xasan Sheikh isagaa Maraykanka mar walba teendhada ugu tagaaya. Waxaan ku dhahay Maraykan ninka baasaboorka ka haysta oo dalkooda dowladda u shaqayn jirtay ayay la jireen lana jiraan, waa ninka la yidhaha Farmaajo. Beenaad u haysateen. Tusaale meel yaraan kaa tusaa. Maantay qof adoo dowlad ah, ajnabi ah, qofkii adiga kuu shaqeeyey, dowladdaada u shaqeeyey, iyo qof dowladdaada aan u shaqaynin, midkeebaad adigu u janjeersanaysaa? Adduunku waa sidaa. Hadda Norway macnihi ninka baasaboor ka haysta iyo ninka ma arkayse macnihi America baasaboor ka haysta, Norway kay caawinaysaa? Kan baasaboorkeeda haysta qaxootiga. Marka annaga saasaan sheegaynay, ma fahmaysaa? Marka Shiinihii oo Geeska Afrika laga ilaalinayay, Maraykan sababtuu u soo degay dhulkan, ciidamadan hadda macnihii dowladda Soomaaliya Turkigaa tababara, lacagtana Maraykanaa dhiiba, oo muxuu kuu qarash garaynaya hadduusan dan kugu lahayn? Macnihii ciidankaagana lacagta ninka siinaaya macnihii dan maba lahan miya? Dan la'aanuu lacag u dhiibaya. Soomaalida inay wax fahamto waay. Marka isku soo wada duub, safiirkii Maraykanka wuxuu ka degay magaalada Baydhabo. Xasan Sheekh Maxamuud markaasuu sii wareeray. Kiniini la yidhahdo Ayow Madigay ayaa jira oo Soomaalida mayga iyo maxaagaba Ayow Madigay ee u isticmaasho. Macnihi waxaa ku sawiran qof madaxa saas u haysta, Ayow Madigay aan lahaa. Soomaalida xataa mayga iyo maxaa gobol walba Ayow Madigay uu ku caanbaxay. Qandha badan markay ku hayso isagaa liqaysa, Ayow Madigay, Ayow Madigay, Ayow Madigay aan lahaa. Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud Daniyuu bedelay. Daniya hadda ka hor saas ku dhacday siyaasad wareer. Kiniinigii Ayow Madigay Xamar hadda macnihii ka soo daya farmashiyaasha, Xasanaa dhameeyey eber. Kiniinigii Ayow Madigay xalay iyo shalay si u cabbaayey Xasan Sheekh Maxamuud, wixii kiniini Ayow Madigay la arkaya Xamar isagay ku maqan yihiin. Hadda ma fahmaysaa?
Macnihii meel uu u dhigu waayey safiirkii Maraykankaa ka degay Baydhabo. Awalna waraajaca allaa yimaada miya ahaa? Lafta Gareen diyaaraddii aniga la igu qaadi lahaa maa lagu qaaday, aniga la ii diiday. Annagu marka waxaanu leenahay dhulka Digil iyo Mirifle calanka buluugga adoo wata oo beenta ah shidaal ka qodi mayside. Xasanow, shidaal waxaa ka qodataa meesha TM-yada macnihii ay u lugeeyaan Masagawaay iyo Ceel Dheer, ma garanaysaa? Meeshaasi gurigaaga baatrool ka qodo hadduu shidaal kuu leeyahay iyo hadduusan kuu lahayn. Laakiin dhul Digil iyo Mirifle shidaal inaad ka qodaan 30 sano sidii Imaaraati ama Boqortooyada Sacuudiga inaad dadka dul fuushaan, habarkuulay idinka tahay. Owlaaddii Masaray Shabaab ee faroocida ahayday ma dhacayso. Waan soo jeednaa. Digil iyo Mirifle wallaahi wuu soo jeedaa, waa uu soo jeedaa. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuurna nin lagu shaqaysan karo waa uu ka wen yahay. Dhuxdhux laguma soo jiidi karo buur dhadhaaba ah, dhulna ka culus dhul wax hees lagu dhakriya dhaanis gabadheed. Waxaan ula jeedaa ciidamada Etoobiya diyaaradahooda miigga ah, sida aan maanta idiin sheegnay, waxay duqeeyeen gobolka Hiiraan. Idaacadahoo dhan baa sheegaya, waa tansakaan idiin sheegnay, tuulooyinkaan idiin sheegnay, ilaa iyo aagga Matabaangaroore dhulkiibaa holcay ee fantarigii ugu xoogga badnaa way soo galeen. Marka waxaan arkaya hadda kuwa dhahay Xabashi aqoon haddaa u leedihiin hoosta kama aydan geleen. Xabashi Etoobiyaan, ninka Etoobiyaan maantay hunguri ka day Raxweyn maantay Etoobiyaanay mani isu dhiibeen. Oo adiga ma arkayse macnihii markii Jigjiga aa ku dhaantaynaysay adoona dhaantada garanaynin, dhaantada dad baa yaqaana oo asalka u leh Ogaadeen la yidhaahdo, oo Jigjiga markaa ku dhaantaynaysay dhulka Soomaali Galbeed sagaalka gobol macnihii Etoobiya iska macnihii Soomaali ma lahan, waa dhul Etoobiyaan waay. Markaa lahayd lixda gobol baan kala gooyey, Kenyaatiga macnihii eed male markaa lahayd yaa marka aa lahayd markaasi macnihii Tigreegu waa war markuu Gabre ku ag joogay oo aad u sujuudaysay, no problem. Macnihii markaasi awliye may ahaayeen, malaa'ig may ahaayeen Itoobiyaanka, way macaanaayeen miya? Cali Gaaf may ahaayeen, Hiraab may ahaayeen, Hawiye may ahaayeen? Midda aan la yaabay baa waxay tahay, fiiri, Etoobiya 2007-dii 19-kii Desembar 2016-kii markii Adisababaan ku tukanaynaa la yidhi, Iidaala iyo Daynuunay dhulka Digil iyo Mirifle daandaansi lagu aaday oo macnihii naaraha laga soo waraabiyey, naaraha kuwii macnihii Xasan Daahir iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ardaydii macnihii Shabaab ka dhigay, waxay macnihii meesha ay dhibaateeyeen Daaroodka uma badnayn, uma badnayn Digil iyo Mirifle uma badnayn, Xamaray dhibaateeyeen. BM-ka meesha habeen walba loo qoray oo islaanta dhagoosha ay ku garaacaysay Hiraab bay ahaayeen. Islaam allow, Tigreegii sidaasi u galay ilaa ay hadda way daba taagan yihiin. Marka waxaan ogaaday kuwaan nimankii iska celiya oo dhagaha ku dhufta ayay caabudaan, walaalow ma qoraan. Fiiri, Etoobiyaan markuu Xamar yimaaday, Carbiska iyo Maslax markuu soo fadhiistay, laba ceel ayaa loo qaxay, ceelyaalo, ceelasha biyaha iyo ceel villooyinkii macawiisyada xidhnaa waa laga soo qaxay. Tawfiiq xaafadihii miisaanka dhuxusha, baabuurtii Habargidir oo dhuxusha saaran bay gubeen diyaaradaha helicopterta. Balaagsii, Baar Ubax, Stadium Conis, Xamar Bile ilaa iyo oto otada wareeji asluubta macnihii shir kale obijaale, Baar Ubax, xaafadihii taleefanada iyagoo ku jira ayay intay degeen. Marka taleefonka aad dirta gurigaa taqaanay indhee hit ayaa la leeyahy qofkii guriga lahaa. 180 gaadiid oo bililiqa ah xataa Adisaba kuma hek, ceelasha intoo la mariyey, Baydhabo la mariyey, Adisaba xataa kuma hakan, Maqale Maqale ayaa la geeyey Aqsum. Dadkii sidaasi loo galay qaxootigooda ilaa iyo South Africa fanfaniinkooda badaha ay ku dhammaadeen Hiraab bay ahaayeen. Weli Tigraagii bay u hoganayaan, weli Tigraagii bay baasaboor diblomaasi ay siinayaan. Marka su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, horta kuwan goormay koraan? Su-aal waay. Haddii been aan sheegaayo in Tigree Markay joogeen Meles Zenawi iyo Xamar aanay baabi'inin oo Hiraab eber aanay ka dhigin. Hiraab goormuuba qaxayba? 91-dii dadka markay qaxayeen, Daaroodaa qaxay iyo Dir iyo Soomaalida kale iyo Beeshanaad iyo Raxweyn, laakiin Hiraab maba qaxinba. Hiraab wuxuu qaxay 2007-dii. Kuwii sidaa u qixiyey ilaa hadda basaboor diblomaasi ay u gooyaan, ilaa hadda tunkay ku sitaan. Marka su-aashayda waxaa weeye, yesterday markii kuwii sidaa aa kuu galayna haddana aad u sujuudaysay, haddana aad u sujuudaysay, macnihii xaaraan ma ahayn, xabashi ma ahayn, way cadcadaayeen. Ilaan ereyga xabashi waa madow. Ha, xabashi ma ahayn markaas, way cadcadaayeen, kulli muslimiinay ahaayeen soma. Laakiin now markii nooma imaanaysid, marka laydin dhahay nooma imaanaysaan, argagixisaa tihiin, amnigeenaa khatar ku tihiin, marka laydin dhahay, hadda waxaa leedihin oo Raxweyn meesha ay tagtay. Raxweyn markaa aragtaanba jiraa idinku dhacaysa kaan kare. Waryaa, Daarood lama ficiltami kartaan, colkeennana waa Daarood baa sheegtaan. Hadda fiiriya, Daraad hogaamiyaha ruuxiga ee Mayland, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, ayaa waxaa macnihi laga dhigay wasiirka diinta federaalka Soomaaliyeed. Isla markii Mukhtaar Robow oo Raxweyna wasiirka laga dhigay, addoommadii Cali Yuusuf way ka masayreen. Geelle Xaaf iyo mid kale Xasan Daahir ayay u tageen oo argagixisaan ahay dhahaaya. Mukhtaar waanba ka toobadkeenuu yidhi, dowladduba heshiis la galay. Nin hadda taagan argagixisaan ahay, shabaab baan ahay dhahaaya ay la istaageen. Maxaan u qaadanaa? Masayr waaye. Ha, Raxweyn wasiiraa laga dhigay Robow ma aanu ahaa, annagana waxaa weeye aan isku sawirno. Marka idinku shaqadiini la ficiltan Raxweyn waaye. Ee fiiri garoonka Gaalkacyo, ya Caydiid sow ma aha ninka macnihii intaas dagaalamayay garoonka Gaalkacyo maantay? Ma Cabdillaahi Yuusuf Axmed ninka Majeerteen inayey miyaa lagu qoray, mise waxaa lagu qoray, ma arkaysaa, Caydiid International Airport? Haddaad dad tihiin, garoonkiini Gaalkacyo, Daarood col baa nahay wataa lahaydeen, maxaa garoonka Gaalkacyo loogu qori waayey Caydiid International Airport? Maantay idinkoo shacab ah oo qori aan haysanin ayaad ka soo degaysaan garoonkaasi, waxaana mas-uuliyaddiinni oo idin baarayo dabada farta idinka gelinaya wiilal Majeerteena. Maxaad ii sheegtay marka aniga semberi? Macnihii marka aad wax noqotaan, Raxweyn baa wax ku noqotaan, codadka iyagaa idin siiya. Hadhowdiina Burtinle xataa soodintiina maalin ma sheegan kardhaan. Addoommadii Cali Yuusuf baa tihiin. Maalin kasta Baraawe ayaad ku qarowdaan, Cambahaad ku qarowdaan, waxaad ku qarowdaan Afgooye, waxaad ku qarowdaan Baydhabo, waxaad ku qarowdaan sistamka Digil iyo Mirifle iyo Mayland inay kore usoo kacaan. Laakiin tookadan inaad qasab ku aadaan deegaanadiinni, Digil iyo Mirifle sida Majeerteenka iyo Daaroodka ay idiin edbiyeen, sidaasi way idiin geli doonaan. Gardaray ahayd, edebdaray ahayd Digil iyo Mirifle in 1920-kii Hobyo idinkoo la idinku gumaysanayo sartii Cali Yuusuf saf aad gashaan oo aad u qaadaan ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Marka aad u laqintaan quraacda ama qadada ama cashada la idin laqimi jiray, macnihii markii sidaa la idiin haystay, Digil iyo Mirifle ayaa idiin soo gurmaday. Boqortooyadii Buurhakaba oo macnihii Geedibaabow uu lahaan jiray iyo boqortooyadii Buur Haybe Eyle iyo boqortooyadii Guro Shaashle, Gacanku Dhiigla Shaashle, boqortooyadii Gasaara Gude, boqortooyadii Baar Dheere Gawaaweyn iyo boqortooyadii Geladiga, boqortooyadii Afgooye, lama jid afkay go'ayey ayaa idiin soo gurmaday ilaa iyo Baar Gaal. Baar Geel lama dhin, Baar Gaal waa afmay. Sababta Raxweyn markaas idinku soo gurmaday baa ilaa haddaan la yaabanna, because sembere markaad xoogaysataan Daaroodka iskama celin kartaan, waa ka cabsataan. Maalin Ilaahay keenana Daarood baa noo col baad tidhaahdaan. Kursiga markaan idin saarnana Digil iyo Mirifle iyo dhulka webiyadaad ku wareegaysataan oo ku dharqaa dhabataan. Sababta waxaan fahmi waayey, macnihii mar walba Digil iyo Mirifle dadkan ay garab u siiyaan. Marka garab la siiyana, hadday tabaray bir jabtay, waxaa la yidhi Ruush tumaal u jabtay. Ilaa ninka birta tumaa waxaa weeye tumaal weeye, waana waxyaabaha lagu hormaro. Marka bir jabtay tumaal u jabtay, haddii Hiraab xoog uu yeeshaba.
Digil iyo Mirifle iyo inta la deganuu xoog u yeeshaa iyo dhul webi. Marka sidaa awgeed waxaan rabaa inaan sheego sidii Daaroodka ay idiin soo edbiyeen, tookadan waa laydin edbinayaa. Xeelad walba iyo xoog walba oo laydinku edbin karo. Fiiri, shisheeyaha hadda aad leedihiin Xabashi baa la wataa ya oo Masar goormay noqotay Hiraab, goormay Masar noqotay Caligaaf, goormay Masar noqotay Cayr, goormay Masar noqotay Sacad, goormay Masar noqotay Abgaal. Midda kale, Xasan Daahir Aweys, wadaadka ugu weyn ee youtuberka ah, wuuba soo dhigtayba, wuuba soo dhigtayba. Ninkii Eritrea shalay u galay kursidoon inuu afiiri, macnihii ninka shalay ma arkaysa maba ahanba baadicaddaha ka bursaday kursigii Xisbul Islaam, Doctor Cumar Iimaan oo hadda jooga, ma arkaysa meesha la yidhahdo, dadka ugu cilmiga badan Soomaaliya ka mid ah oo baadicaddaha hadda Qatar inuu joogaan rajaynaya, wuu ka qaatay. Waxaan ula jeedaa, adiga Shabaabaan ahay baa tiri, urur baan ka tirsanahay baa tiri, maxaad ugu wareega jinni caddaysanaysaa daaquudka? Alkufru milla waaxid, gaalnimo ayaad ku tilmaamaysay, maxaad u toostoosinaysaa? Kanaa fiican, kanaa gaalnimo, gaalnimadaa sheegaysay maa toostoosinaya? Marka haddii mabda'aaga loo fiiriyo, ha marka sow meesha kama cadda macnihii qabiil meesha fadhiya inuu ahaa hogaamiyaha maxaakiimta ruuxiga markuu ahaa Xasan Daahir Aweys, isbaarada muxuu Shabeellada Hoose oo biyaha dadka laga iibinayay uga hadli waayo? Tubaakada Kismaayo laga gubaayo iyo macnihii Puntland gaalnimaa lagu dhaqmaa iyo Baydhabo gaalaa joogta waa tii u lahaa, annagoo dhan gaalo uu naga dhigay. Marka bahasha waa la isku fahmay. Midda kale, Mukhtaar Robow iyo Cabdicasiis Lafta Gareen inaad maanta u kala hiilisid, yaa adiga kuu dirsaday? Adiga macnihii garoon shiidkaaga iyo garaamkaaga dhul webi maba yaalle. Xasan Daahirow, maxaa kaa qaldan? Garoonkaaga wuxuu yaallaa iyo garoon shiidkaaga iyo garaamkaaga Galmuduguu yaallaa, meesha gocosada aad looga helo oo doofaarka ma arkaysa iyo idinka aad isku burbursataan. Bartaasi ka hadal, Kaariya Qoorqoor la hadal, waxaad la hadashaa fiqiga addoonka u ah Majeerteenka la hadal oo u shaqeeya Majeerteenka Garoowe, oo waxaad la hadashaa macnihii Mahad Salaad oo Shabaab ah la hadal, kuwaasi toostoosi, yaa Xanaan, yaa Manaan, yaa Salmaan, toostoosi. Laakiin maxaa adiga Mukhtaar Robow kaa galay? Wuxuu iska dhigaa Mukhtaar inuu u hiilinaayo macnihii uu Abdicasiis. Mukhtaar iyo Abdicasiis maxay kala yihiin? Hal oday baaba dhalaybe. Adiga xataa macnihii may xataa maba tiide, xaggee uga soo martaa? Walba xataa haddaad may dhinac ka ahaan lahayd, qowmiyadda Mayland aad way roonaan lahayd. Laakiin Mukhtaar maanta Mukhtaar aan u hiilina inaad tirahdid, yaa kaa caqli yar adiga? Ha, maxaa adiga macnihii kantarow dhexyaal maata dhexdaan maxaa ku soo dhigay? Adeer, dhul webi wax kuuma yaallo, iska bax, waa ku ogaanay. Diinna ma wadid, wadaadna ma tiid. Macnihii sifo kasta oo macnihii dhulkan aa ku qabsanaysaan diin xataa naartaad u gelaysaan. Marka Xasan Daahirna hadda kolley youtuberka ugu weyn inaan aragno inuu yahay waan aragnay. Cimaamadaa noo qaadatay, waa dhigtay, gaalka Afwerqiga hoosta ka gashay, suudaad xidhatay, adoo suudkii ku gaadayo kursiga Soomaaliya ah Sheekh Shariif oo Abgaal oo hartay Abgaal ah kaa hoos qaaday, ciilkaa qaaday. Yaa Jabuuti markii Sheekh Shariif lagu soo doortay, Doctor Cumar Iimaan oo baadicadda ah aa kursigii xoog intaa kaga qaadatay, ma arkayse macnihii xabadda aa ku bilowday. Laakiin Al-Shabaabaa ku helay oo adigoo Fahad Yaasiin studios Aljasiire ku jira ayaa Shabaab intay ku yimaadeen, urur annaga urur diineed keen aan ahayn Soomaaliya kama shaqaynaya intay ku dhaheen, biinse labadan hore kaaga siibeen, intay xabadkooda, intay xabadkaagu lugooda ay saareen, sidaa intay lugooda u saareen ay biinse kaaga siibeen bilaa kabaabiyo. Waan ogna. Marka sidaa awgeed, maalina naagaa Mareexaana macaandhe, maalina naagaa Dhulbaanta macaanle, macaankooga meeshaa ku aragta ani ma ogiye. Isku soo wada duub, waxaan leenahay waa la iska kiin celinayaa. Shisheeyaan wataa, macnihii adigana shisheeyaha ma wadan kartid. Sheekadaasi way dhammaatay. Oromayaa noo keenay dekadda Marka, yaa Oromayaa ka soo dejiyey 7000 oo Oromo ah, Oromo oo far lahayn farteeda magaalada Muqdisho adinkaa ku qoray. Waxaad u tahriibiseen Oromiya, ayaad intaad jawaano geliseen ba'ta'da alifbeetada Oromada aad u tahriibiseen, adinkoo Raxweyna dilaaya oo Oromada usoo kaxaystay. Marka Itoobiyaanka shalay markaa wadateen, very nice, wax dhibaataa male, soomaan way uu macaan yahay. Laakiin maantay haddii ma arkayse macnihii Masar aad aadeen, Kenyaatiga aad u niikiseen, Jabuuti aad aadeen, oo Tanzania aad aadeen, oo Imaaraad aad aadeen, oo Yuhuud aad aadeen, oo ma arkayse Fircoon aad aadeen, annagana haddii Turki aan aadnay, American Maxamed Raxaweyn aan aadnay, oo aan aadnay Etoobiyaan Maxamed Raxaweyn, yaa annaga keenna waa xaaraan, kiina waa xalaal. Soomaan shalay markay Addis Ababa ay rabteen inaa aadaan, haddii la idiin oggolaan lahaa Soomaaliya heshiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada xaramka Islaamka ee Soomaaliya Addis Ababa aad dhihi lahaydeen soomaan. Kuuskuusow nin walba kolka dalkan aan wada difaacanno, nin walba dhulkiisa ha ku ekaado, dowladnimadeena aan ilaashanno. War ajnabi dabadhilifnimada aan iska dayna. Ma diideen? Haddaad diideen, annagana waan barannay. Fiiri, Etoobiyaanaa sheegaysaa, Etoobiyaan baa sheegaysaa. War Guatemaalaan keenaynaa labaad, war 100,000 oo shaydaanaan keenaynaa. Shaydaan armuu bani aadan yahay? Ha si ma arkayse aan booskeenna u ilaashanno. 200,000 oo shaydaan oo ibleyskii samada laga soo, jannada laga soo, liciinkii malaa'igta laga soo dhex saaray, haddaan macnihii keenayno, iskaashi aan la samaysanayno, si deegaankeenna maslaxaddeenna dunigu waan samaynaynaa. Qodobkaas isagaa shaka iusa kaa gelin. Kuwa meelaha aa ku xaraynaysaan, kuwa meelaha aa ku xaraynaysaan oo Raxaweynta oo naagihiina ahna, yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sida macnihi adinka la idinla dhaqmaayo isbaaristayaasha noocaasaa laydinla dhaqmaayo, loola dhaqmaayo iyaguna. Ha noocaasaa loola dhaqmaaya, waxbana idinma qaban karaan. Haddaan kuu sheegaa, waa buuran buuran, cagaballaaran, ninna ma ahan, naagna maaha, naanaabad isnacday waay. Waxaa ka soo tusaale qaadataa kuwii shalay RRA intaan la dhisin Baydhabo Caydiid u soo raacay, Salballaar ahaa, Raxweynaa keentay, xoog aa ku qabsataan ma lahayn. Markii dambe kulli kuwii dabada xabadda idinka soo geliyay noqday. War dadkan iyagaa iskiin leh, iyagaa is afahmaya, marka ugu dambaysa way idinku bilaabi doonaan. Waxaan sheegaynaa dalka ha loo turo, dowladnimo aan qaadanno. Masar xagga iska dhiga, Kenya xagga la yska dhigo, Jabuuti xagga la yska dhigo. System baa dhisan, ciidamaa dhisan, dalka wuu hagaagsan yahay. Systemka dhisan, kursigu waa wareegto, waa kaltan, ha lagu shaqeeyo. Itoobiyaankana aan reebno, Kenyaatiga ha la reebo, ha la reebo, ma arkayse macnihii Masar ha la reebo, Carab ha la reebo. Dalkeenna aan u dad noqonno oo kablaheenna aan wada cunno oo cambaheenna waxbaan idinka siinaynaa, adinkoo ma arkaysa nagu ixtiraamaya. Gocosada waa ka nasanaysaan, jooga. Haddaad diiddaan, gocosadii keligeedaa ku qasbantihiin, waaba ku qasbantihiinba, fiisaa kusoo gelaysaan dhulkaas. Haddaan kuu sheega aniga, fiiri, Etoobiya qabaley ma leedahay? 20kii guri hal nin mas-uul ma ka yahay? Etoobiya guri haddaad kiraysanaysid, sow macnihii imise qof baatiin lagu dhihi maayo? Kii caawa marti kuwaasoo lagu ogaan maayo, kii ka bax. Baydhaba systemkaasay soo wadda. Haddaan kuu sheega aniga, tuulo kasta iyo degmo kasta macnihii ay eta a ka soo socota, ay eta, ay eta, ay eta. Ha dhul webi maa tahay, reer jiin maa tahay mise matiid? Sidii qabalayda oo kale, 10 10 guri, shan shan guri, hal mas-uul, sidaasaa idinku soo socota. Haddii kale ajnabiga aan ka harno, dalkan macnihii dabayaaquu yahay, bad iyo berri barwaaqada ku jirta wayna anfacdaa. Dalkan xukunkiisa aan wada qaybsanno, aan isku soo celinno. War dalka ha loo turo. War macnihii Raxweyn ma carooto, laakiin halka mar ay carooto carre edeg bay baabi'inaysaa. Ka jooga. Maxamed Moogaa heesay, wuxuu yidhi: ifkan waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa amase naarta Jahanama, jacaylkuna sidiisaba nimcuu kuu jeeya ama laama kula jaba. Hadhow marka waxaan leenahay, allaylehe wacadkii najaxna aduun baa ku joogsadaan ku leenahay annaga. Marka macnihii uralka uu soo istaago maslax saasaan leenahay. Waxaan rabaa marka inaan sheego, maanta baarlamanka feer baa ka dhacay. Waxaan arkaa idaacadaha iyadoo laga leeyahay xildhibaanadii Mayland oo macnihii dadka laayay oo feer bilaabay oo Baarlamaanka Soomaaliya qas ka bilaabay oo dagaal ka bilaabay. Saasaan arkaya. Sawirka ay bixinayaan waxaa weeye mar walba wixii xumaada Xaawa iskale, Raxaweyn baa fawdo ah, iyagaa Etoobiya soo wada, iyagaa macnihii baarlamanka fawdaynaya, iyagaa xukuumadda diidan, iyagaa dowladnimada diidan. Siday iyagu ahaayeen dowladiidkii iyagu ay ahaayeen Ayay rabaan Raxaweyn hadda inay dusha ka saaraan. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin waxaanu leenahay xaniyahooday ku gaareen, xaqoodayna dhacsanayaan, wayna ku socon doonaan. Baarlamankaasna badankiisii maraan dheerayn, haddii Ilaahay maya aan u dhihin, Baydhabuba degaaba, xarunta Baydhabaaba loo wadaa. Dowlad cusubaa meeshaas ka soo socotee, markaas kala joojiya. Baarlamanka waxay doonayaan amni keliya inay helaan soomaan. Hadda amnigooda ma sugna, waa la handadaaya, waa la jujuubaya Mahad Salaad oo Shabaab ah soomaan. Amnigooda Baydhabaa lagu sugi doonaa, dowladda cusubna Baydhabaa lagu soo dhisayaa. E markaasi baarlaman baa macnihii inta saas ahaa dhaha markaasi. Ha hadhow marka baarlamana noo shiray dhaha, ama idinka suud isu soo geliya, Soomaali oo dhan annagaa matelna dhaha. Baarlamanka Baydhaba u socdaa. Waxaan rabaa inaan sheego, Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, 1 milyan baa la siiyey xalay, xildhibaanadana lacagaa la siiyey. Aadan Madoobe lacagta aad u jecel yahay, halka milyan baa daandaamisay, halkii milyan baa wereerisay odayga. Sharci ma ahan mooshinka, sharci ma ahan, wuu xidhan yahay microfonka, ansax waaye, waad maqlaysiin. Waayah, annaga waxaan sheegnay marka bilooyin kadib baloomikaa bilaabanaysa, mooshinaa yaalla. Mooshinadana Aadan Madoobe waa ka yaallaa oo taageero badan baarlamanka aanu ku lahayn. Xasan Shiikh uu ka yaallaa, waxaa weeye xukuumadda ma arkaysa macnihi hadda la dhisay buu ka yaallaa. Dadkii way joogaan, dadkuna waa dadkii. Marka xisaabta waxay bilaabanaysaa for the next months. Horaan idinkugu sheegay, baloomikada maanta ma bilaabanin oo haa, way sii soconaya. Marka maxay dhaheen gobolladii? Nama matelo ha annaga, macnihii xukuumaddan waxba kuma lihin. Saas ma soo dhejiyeen hadda maamul goboleedyada? Sheekada sidaasay ku socon, gacanna qoriga, gacanna mooshinka, gacanna qoriga, gacanna mooshinka. Addis Ababana waxay tidhi Xasan must leave, Xasan waa inuu baxaa. Dhaqaalaha mooshinadana waxaa dhiibaya Qadar. Hadha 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 hadha. Masar intee in la eg ayay dhaqaale ku difaaci kartaa, xabadna ku difaaci kartaa dowladda Damu Jadiid? Way u dhammaatay, meel ay u dhaqaaqdo iyo dhan ay u ciirsato haba yaraatee ma jiro. Wasiiradii la dhisay gobolkay ka shaqaynayaan? Ma Puntlanday maanta intay ka degaan wasiiradii federaalka nahay ay dhihi karaan ay ka shaqaynayaan? Ma Galmudug intay ka degaan bay macnihii ka shaqaynayaan? Ma Hirshabelle intay ka degaan iyo Beledweyne bay ka shaqayn karaan? Ma Baydhabo intay ka degaan bay ka Baydhabo hawadeeda wayba xidhantay. Hawada maxay tahay? Baydhaba iyo Mayland, dhulkan oo dhan hawada waa la xiray, air space la keenay. Marka ciyaarta meeshaasay maraysaa. Waxaan rabaa marka Xasan Sheekh Maxamuud oo isburinaya ugu dambayn inaan kusoo gebagabeeyo. Xasan muxuu leeyahay? Bal aanu dhegaysanno. Shalay wuxuu lahaa Xasan, bal aanu dhegaysanno madaxweynaha magaalada Muqdisho, aan dhegaysanno.
7dii Etoobiyaan dagaal la galnay.
Kow.
Meel xunaan kala gaarnay, ciidamada Etoobiyaan jibinay, cadaawad badanaa dhacday, waa fogeynay.
Haye.
Bila gudahood saraakiishii ciidamada Itoobiyaanka jibiya ayaa cararay, xuduudda ka gudbaa, Etoobiya magan galay. Soomaali kale ka cararayeen, jacayl iyo caashaq Etoobiyaan u qabaan uguma tegin. Arrinta marka waxaa waaye siyaasadeenna arrimaha dibadda, arrimaha gudaha oo xumaatay ayaa keento faragelinta teeda qalloocan inay noo timaado. Jubbaland wax eeda iyo madaxdeeda ay ku leeyihiin ma leh. Ayadoo la erya ayaa loo geliyey Kenya, ayagoo cararaya oo naf bidayay tageen. Berrina kuwo kalaa laga yaabaa Etoobiya inay naf bidaan, maalintaba kuwo kalaa laga yaabaa xuduudda ka Jabuuti inay naf bidaan, maalintaba kuwo meel kasii fogfog inay naf bidaan. Mas-uuliyadda madaxda dalkay ku dhacey inay dalka isku hayso, dadka siyaasadda ku jira isku hayso, ee qabkooda ma marka qaar.
Waaya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meeqo qofood oo isku dhex jirta waay? Ani hore waxaan kugu sheegay sagaal qofood oo isku dhex jirta waayaan ku dhahay. Ninkan sagaal waaye isku dhex jirta, isku dhex jirta maahane, sagaal qofood oo isku dhex jirjirta waay. Haddaba su-aasha waxaa weeye, wuxuu yidhi lixdii gobol markuu kala gooyey Jubbaland kuwa u galay Kenya, Kenya eed male, intaan bursannay ay Kenya u galeen, Kenyay naf bideen. Marka hadday xagga galeen eed ma lahan uu yidhi. How about Lafta Gareen?
Hadda macnihii, how about Mayland in Addis Ababa? Eed may leeyihin hadda kuwii eedda u samaynayey Raxaweyn iyo Mayland iyo Lafta Gareen? Etoobiya xabashuu soo wadaa, guddoomiyihiinaa beeninaya be. Isagaaba wuxuu dhahayaa macnihii kuwa Kenya u galay iyo waddamada shisheeye u galay eed ma lahan, adaaba lebe. Ma kugu celiya? Ha, si fiican u dhegayso. Marka macnihii kuwa hadda Lafta Gareen raba inay eedeeyaan, bal haye, hadha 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 hadha, haye madaxweyne.
Iyo toddobadii Etoobiyaan dagaal la galnay.
Ko.
Meel xunaan kala gaarnay, ciidamada Etoobiyaan jibinay, cadaawad badanaa dhacday, waa fogeynay.
Haye.
Bila gudahood saraakiishii ciidamada Etoobiyaanka jibiye ayaa cararaa, xuduudda ka gudbaa, Etoobiya magan galay. Soomaali kale ka cararayeen, jacayl iyo caashaq Etoobiyaan u qabaan uguma tegin. Arrinta marka waxaa waaye siyaasadeenna arrimaha dibad, arrimaha gudaha oo xumaatay ayaa keento faragelinta teeda qalloocan inay noo timaado.
Haye.
Jubbaland wax eeda iyo madaxdeeda ay ku leeyihiin ma leh. Iyadoo la erya ayaa loo geliyey Kenya.
Haye.
Ayagoo cararaya oo naf bidayay tageen. Berrina kuwo kalaa laga yaabaa Etoobiya inay naf bidaan, maalintaba kuwo kalaa laga yaabaa xuduudda ka Jabuuti inay naf bidaan, maalintaba kuwo meel kasii fogfog inay naf bidaan. Mas-uuliyadda madaxda dalkay ku dhacey inay dalka isku hayso, dadka siyaasadda ku jira isku hayso, ee qabkooda ma marka qaar.
Faragelinta teeda qalloocata waxaa keena faragelinta teeda qalloocata. Eed kuma lahan, Soomaali bay ka carareen eh Kenyay u galeen, Kenya eed ma leh, soo ma ahan? Okay, faragelinta teeda qalloocata, Soomaali bay ka carareen eh Addisababay joogaan hadda, maxaa ku jaban? Eed may leeyihin iyagana Lafta Garaniyo. Macnihii ma og tahay qofka ninaa hadda ka hor miraayadu isku eegay, weligiis miraayad iskuma fiirin, miraayaddu isku fiiriyey, wuu is arkay, isagii waay, dhegihiisuu leeyay, indhihiisuu leeyay. Markaasaa wuxuu yidhi, sidaan maanta isaga hor imaaday weligay isagama hor imaanin. Sidaan maanta aniga isaga hor imaaday buu yidhi, weligay isagama hor imaanin. Markaan wuxuu difaacayay Kenyaatiga oo gobollada Jubbooyinka iyo Gedo ee dalka Mayland duqaynaya Soomaaliyeed, shacabka, duunyada iyo dadka ayuu qiil u raadinayay, iyo Axmed Madoobe oo uu u gooyey ee dhulka Mayland. Hadda ma fahmaysaa? Waayahay, hadday taagan tahay faragelinta teeda qalloocatay, Soomaaliya oo heshiis ah, dunidoo dabada naga faraysa, hadday taagan tahay ha la adkaysta hee. Ha, macnihii Masar markaa aadaysay faragelinta teeda qalloocatay ma ahan. Kenya markaa aadaysay faragelinta teeda qalloocatay sidaasna loogu warwareejiyey ma ahan. Markaa Tanzania aadaysay dabaqaagii faragelinta teeda qalloocatay ma ahan. Jabuuti markaa aadaysay faragelinta teeda qalloocatay maahan. Imaaraadka weliba isha dhoqosh markay kaa soo dhigaysay faragelinta teeda qalloocatay maahan. Israa'iil markii dawo ay ku diidaysay oo Talaabiib adoo u socda lagu soo celinaya mashiin kugu xidhan, faragelinta teeda qalloocatay maahan. Laakiin now Etoobiya haddii Lafta Gareen uu aaday, Mayland ay aadeen, faragelinta teeda qalloocata. Itoobiyana eed male waayo, maxaa shalayba Kenya eed male ma dhino, Itoobiyana eed male. Ha, marka faragelinta teeday qalloocatay, farta markay qalloocato oo laysgeliyo sidaasay dhashaa. Marka insha Allahu tacaala annaga maqrib ay inoo tahay, walaalayaal, hawsha meeshaasay ku soo urudhay. Annagu teedhi sabanno ayaan barkannahay. Marka teedhi sabanno, teedhi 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 sabanno iyo da 30 ya iyo ma arkayse macnihii shilkayaal iyo girinof iyo kaara gurguurta, kaaraha gurguura bababa, kaarihii ugu dambeeyey caalamka ayaa la keenay Baydhabo.
Oo ma arkayse Dolow waad aragteen ciidamada isku dhaftka ah ee Mayland iyo militariga federaalka Etoobiya iyagoo macnihii baaraya dadka buundada taagan, ma arkayse Gedo, Hiiraan waad aragteen guddoomiyihii gobolkii. Haddaba walaashaan ayaan 2 daqiiqa siin doonaa. Walaashay, maqribaan tukanayaa, uu dhow yahay maqribka, soo dhowow, maxaa ku dari lahayd?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaalo, waxaan rabay inaan ku daro, horta adduunyada waxaa ugu xun mataqaanaa ninka aqli dameer markuu wato.
Nacam.
Adduunyada taasaa ugu xun.
Nacam.
Way fahamsamaha?
Nacam.
Ilaa nin shalay madaxweyne noqday oo Ilaahay xil inta u dhiibay dad soo xukumay, waddan soo xukumay joyo, oo haddana maanta nasiib hadalladii ka dhacayay shalay toole waa wax hadda maanta isaga qayl inuu intuu og raadinaa qayl. Horta waxaa iswey qaylka u raadinaya waa maxay? Waxaan la yaabanahay Shiina rax saxsan, America khaldan. War Masar oo wax la soo saxiista, Masar yay daba taagantahay American samaha, walaalkay?
Nacam.
Xaqiiqda markaan ka hadalno.
Nacam.
Okay, qofka bilow aadanka waxaa fiican waxa uu samaynayo inuu ka fiirsado marka hore, inuu ka fiirsado at least. Marka haddana mas-uul tahay oo madaxweyne tahay, hadalka afkaaga ka baxaya waa inuu miisaaman yahay, waa inuu xisaaban yahay. Xaqiiqda markaan ka hadalno waaye, annaga dhibkan haysta haddaan nahay Soomaali, waxaan nahay dad Ilaahay xaalkooda ogyahay. Aniga shacabka ma hadlayo, shacabka horaa u sheegay, koomay ku jiraan kuwaas, way fahamsama, koomay ku jiraan. Dawo waxa cirbad waxaa lagu dooray, lagu duray, masoo ha soo toosina aa lagu duray. Way dantooda ma yaqaanaan.
Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu leeyahay cimaamadu waa tan, kitaab waa kan, hala soo celiyo Lafta Gareen Raxweyney, Addis Ababa laga soo celiyo.
Useless.
Qoorqoor yaanu Addis Ababa aadin uu leeyahay, hala joojiyo, aan heshiina hadda.
Useless, waxay taraysa male. Abadan, waa too late. Waa goorma goortuu aaba leeyahay? Waa goorma? Shalay ahayd inuu ka fiirsado markuu baq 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 sida dameerka dhuusada baraq ka waday, markaas ahayd inuu ka fiirsado. Hadda wax kala soconaya male. Hadda waxa waay Soomaaliya hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, waxa waay shalay wuxuu dhahayo Allah xusuusto, Soomaalida waxaa lagu andaconayay haa saddex gobolaa la socota ninkan oo maqaar saar oo isaga meesha war asagaaba roonaaba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, saddexaaba la socotay iyo gobolkii Banaadir. Laakiin Xasan Diiqow yaa maanta haysaa? Maanta waxaa haysid male. Xaqiiqda markaan ka hadalno waaye. Marka dadka bilow aadanka yaan been laysu sheegin, runtaa la arko, runta waa in lasoo taabto. Soomaali hadday runta soo taabato ay xaqa fiirisaan ku iri, maalintaas ayaa dhici kartaan ku ilbaabina u furmo. Laakiin intay hunhunno iyo hunhunno iyo dhoqdhoqo ay ku hayaan wax kala soconaya.
Waaya Hadda Etoobiya la aaday, Xabashiya macnihina loo soo wadaa cadowgii dalka Soomaaliya ayay leeyihiin Xasan Sheikh iyo Damujadiid, iyaga ka waran?
Ayagaa keenay, ayagaa noo keenay wax kasta oo maanta, wax kasta oo Soomaaliya ku dhaco maanta, Xasan iyo xulufadiisa oo maxaa la dhihi jiray nimanka ku haysta yakaha ku haysto madaxooda Allah ku shubo. Waxa waay ninka la dhahayo Mahad Kirisho Miris iyo xaynta kale oo daba ordaysa, xaqiiqda markaan ka hadlo.
Waaya Maraykan macnihii la gerayba ma arkayse, laakiin why macnihii Maraykan, Masar iyo Etoobiya hadday la kala safteen, haddana Maraykan iyo Shiinana maxaa loola kala saftay? Midda kale, Shiine hadduu Soomaaliya yimaado, masaskii xataa soo naga baabi'in maayaan?
Ee dabcan ujeedada hadee war masaa
Ilan Maraykan mas ma cunee, eyna ma cunee. Shiina hadduu yimaado mas xataa la heli maaye, kulli soo naga dhamayn maayaan.
Quraanjo adiga masaaba sheegay, mas waa wax weyn, quraanjadiyaa suulaysa walaalkay. Xaqiiqda markii laga hadlo waay fahansooma dhibka jiro, laakiin ma la fahansana meesha, wax fahansan male, wax may fahanta aadanow.
Aad iyo aad. Marka hadda waxaad leedahay macnihii iyagu Etoobiya markay wataan waa okay, Tigreega marka ma arkaysa, laakiin iyagu aanay wadanna xaaraan waay miya?
Xaaraan waayna waaba ujeedaa hadee sheekadii wuxuu ku socdaa Xasan Dhiiqo.
Waay xukuumaddan ma shaqaynaysaa maamul goboleedyada aan midna ka haysanin?
Waxa waaye laba Abadan, abadan, waa hal bacad lagu lisa waayaan ku iri. Dhegayso aadan, ma shaqayn doonto insha Allah, waana midda lala rabo inay shaqayninbo. Ani kolley saasaan jeclahay inay shaqayninbo oo Xamar le maxaa la dhihi jiray Villa Soomaaliya le jardiinada ay kusoo wareegto.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkaasi. Muxuu leeyahay? Haye, maxaa leedahay adigana daqiiqad?
Lugay waa ku salaam.
Waa kaa qaada. Daqiiqad maxaa ku daraysaa? Gabagaba maqribka i galay.
Macalow, raali ahaa, niyow, arrintan hawshatan Xasan Sheekh ee haysata, horta niyow, nin walba wuxuu isagu uu falo ayuu midhaheeda gurtaa.
Ku soco.
Baro malaynaya. Marka maanta Xasan Sheikh nin cijabin ka ah arrimo faragelin Soomaaliya lagu sameeyey, majaqboontiyo maanta ku qaqaqarxaya haddii uu
Walaalkaa isagaa qadka ka culus. Walaalayaal, halkaasaan kusoo gabagabaynay barnaamijkeenna. Salaada maqribkaa noo gashay, kulli shayin bacda salaad. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, durbaankii laxday meeshii lagu yeerin lahayaa la rabaa. Idama lee Jannatul Firdowsa.